Ijmaacu wuxuu ku qumay oo ku sugnaaday gaalaysiinta la gaalaysiinayo kii aan gaalaysiin cid yuhuud ka mida ama kiristaan ka mid a. Kii gaalaysiin waaya waxaa la isku wada waafaqsan yahy inuu gaal yahay. Ama kii diinta islaamka ka baxa kii gaalaysiin waaya iyadana waxaa la isku waafaqsan yahy inuu gaal yahay. Ama kii iska taago ka tawaqufo ama ka shakiya inay gaalo yihiin inuu gaal yahay baa la isku waafaqsan yahay. Hadduu ruuxu yidhahdo anigu diinta islaamka waa ka gaaloobay, nacuudu billahi min dalik, oo waa ka baxay, kii gaalaysiin waayaa isagaaba gaala. Culamo badan oo kalena ijmaaca waa soo rareen. Waxaa kaloo u daliila ciddii ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen kufrigo takfiirka la gaalaysiinayana aan ishkaal iyo shubha ku sugnayn. Haddii la gaalaysiin waayo waxaa arrinkaasi koobsanayaa takdiib ilaah iyo rasuulkiisa la beeninaayo. Ilah iyo rasuulkiisa in la beeniyaana waa gaalnimo. Maanta dadka qaarkood baa waxay odhanayaan yuhuudda iyo kiristaanku gaalo ku sheegi mayno, ama waxay ku magacaabayaan mu'miniin inay yihiin oo waxay leeyihiin iyaguna waa mu'miniin, inaguna mu'miniin baynu nahay. Yuhuudda iyo kiristaanku waa mu'miniin, inaguna mu'miniin baynu nahay baa dad odhanayaan. Hadalka caynkaasi waa hadal gaalnimo ah. Hadduu ruux jaahil aan garanaynin hadduu yahay xujadaa lagu oogaya, waa loo caddaynayaa. Hadduu ka noqon waayo waa lagu gaalnimo xukminaya. Iimaan ciddii u sugtay yuhuud iyo kiristaan waxay noqonaysaa kufaar. Waayo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam markii la soo diray laga soo bilaabo ciddii marka waxa weeye yuhuudiya ama kiristaan ah ee nebiga rumayn weydaa, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam rumayn weydaa, raaci weydaa, waa gaalo. Xadiiska saxiixa waatuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsi biyadi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yihi waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirtee, yacni Ilaahay baan ku dhaartay, ima maqlo axad yuhuudi ah ama kiristaan ah oo magacayga ma maqlo, dabeedna ima rumayn waayo, hadday dhacdana naar buu gelayaa baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed yuhuudda iyo kiristaanka ruuxii gaalaysiin waayaa wuxuu noqonayaa kaafir billaah buu noqonayaa. Annaaqid araabic.